Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardayda sharafta leh iyo taageerayaasha dhammaan ku xiran page-keena Aqoon Sahal, waxaynu ku wargelinaynaa inaynu bilownay cutubka lixaad ee ka hadlaya cabiraadaha ee xisaabta fasalka sideedaad. Cutubkaas waana ka soo codsaday arday ee naga soo codsatay inaynu ka soo shaqeyno. Marka aynu isla fiirino, insha Allah bidnaa kariim. Cutubkan waa cutub yar oo iska sahlan waaye, qaacidooyin ayuu leeyahay. Cutubka markuu qaacidooyin leeyahana, qaabka looga shaqeeyo way sahlanaa doontaa, insha Allah bidnaa kariim, haddii aad fahanto. Marka waxaan cutubka lixaad waxaan lagu saabsan yahay cabiraadaha ayuu ku saabsan yahay. Cashirkiisa koowaad ayaynu maanta qaadan doonaa. Cashirkiisa koowaad waxa waaye beduleedka saddex jibaarane ayuu ku saabsan yahay. Beduleedka saddex jibaarane ayuu ku saabsan yahay. Su-aasheena koowaad maanta waxa waaye, waa maxay beduleed horta? Beduleed maxaa la yihahdaa? Waxaan leenahay beduleedku waa cabirka wadarta bed ee dhammaan oogada walaax leh saddex adin leh. Cashirka qaybta koowaad, sida aynu hore usoo sheegnay, waxaa looga hadlayaa beduleedka saddex jibaarane. Marka waxaan leenahay dhammaan horta waa cabirka wadarta bedka guud ee uu ku fadhiyo eelkashaag saddex jibaaranaha. Dhammaan oogadiisa guud ayaa la cabirayaa, inta qiimo ayay noqon karto ayaa lasoo saarayaa. Waxaa la yidhi marka, waxaa la yidhi beduleedku waa cabirka wadarta bed ee dhammaan oogada walax leh saddex adin. Waynu gaari doonaa dhululubada iyo sajibeekada, iyadana way gaari doonaa, laakiin midkan cashirkooda wuxuu ku saabsan yahay wax la yihahdo saddex adin ayuu ku saabsan yahay oo la yihahdo saddex jibaarane. Marka aynu fiirno saddex jibaaranaha, labaa loo kala qaadi doonaa: mid furan oo kor ka furan iyo mid oodan. Mid oodan iyo mid furan ayaa loo kala qaaday, saddex jibaarane oodan iyo saddex jibaarane furan. Marka markuu oodan yahay iyo markuu furan yahay, laba qaacido ayaa la kala isticmaali doonaa, insha Allah. Marka waxaan leenahay saddex jibaaranaha markuu yahay saddex jibaarane oodan uu yahay, wuxuu leeyahay lix weji ayuu leeyahay. Markuu saddex jibaarano mid furan uu yahayna, wuxuu leeyahay shan weji ayuu leeyahay. Marka waxaad leedahay beduleedka saddex jibaarane oodan waxaa lagu helaa lix, lix macnaha u taagan lixdii dhinac oo lagu dhuftay dhirirka amase dhinaca lagu siiyo oo la isku wargareeyey. Waa fahantaan malanayaa. Beduleedka saddex jibaarane furanna waxaa lagu heli karaa, waxaa lagu heli doonaa shan oo lagu dhuftay dhinaca lagu siiyo oo la isku wargareeyey. Marka saddex jibaaranaha see loo sawiraa? Marka saddex jibaaranaha la sheegayo sidee loo sawiraa? Saddex jibaaranaha la sheegayo waxaa loo sawiraa sidan ayaa loo sawiraa. Qaabkan ayuu kusoo baxayaa, dhinacyihiisu isla egyihiin, dhinacyihiisu hee way isla egyihiin. Qaabkaas ayuu kusoo baxayaa. Marka asagaa marka laba qaab yeelanaya, mid furan oo kor ka furan iyo mid oodan ayuu yeelan doonaa. Marka waxaa lagu sii doonaa dhinacan, lagu sii doonaa, kasoo qaad dhinacan, dhinacan ayaa lagu sii doonaa. Kadib waxaa lagu dhihi doonaa soo xisaabi bedkiisa. Marka bedka hore aad xisaabi doonto, marka waxaad leedahay bedka waxaa lagu helaa lix oo lagu dhuftay halkii dhinac oo lagu siiyey oo la isku wargareeyey. Sidaa daraaddeed lix ayaad soo qaadanaysaa, kadib waa ku garaacaysaa. Qaab noocaasa ayaa u shaqaynaysaa. Marka tusaalaha koowaad, tusaalayaasha buugga aynu galno. Marka la socod wanaagsan, tusaalayaasha buugga aynu galno. Tusaalaha koowaad ayaynu galnay oo ah tusaalaha koowaad 1.6. Marka waxaa leenahay xisaabi, waxaana la dhahay xisaabi beduleedka saddex jibaarane leh dhinacyada soo socda. Waxaan haysanaa 3 sentimitir, taana waxaan haysanaa 4 sentimitir. Marka su-aashan aynu ka shaqeyno. Marka xogta aynu haysano ayaynu soo qoranaynaa. Dhinaca meeqaynu haysanaa? Dhinaca waxaanu haysanaa 3 sentimitir ayaan haysanaa. Marka waxaan leenahay beduleed maxaa lagu helaa? Beduleed ba iyo da aan usoo gaabsanayna. Beduleedka waxaa lagu helaa, weliba waxaa la yidhi saddex jibaaranaha waa mid oodan ayaa la saddex jibaarane oodan waaye, oodan, oodan, saddex jibaarane oodan ayaa la dhahay, waana lagu sheegay. Marka waxaan leenahay beduleedka saddex jibaarane oodan waxaa lagu helaa, maadaama lix dhinac uu leeyahay, lix oo lagu dhuftay halkii dhinac oo la isku wargeliyey. Sida daraaddeed waxaan leeyahay dhinacii meeqaan haystaa? Lix soo qaado. Marka dhinaca meeqaa la isiiyey? 3 sentimitir, sentimitir la laba jibaaray ayaan haystaa. Lix haddii lagu dhufto intaana marka hore anaa marka aanan lixda aanan ku dhufan, aynu laba jibaarna. Marka laba jibaarkana, marka saddexdana gooni u laba jibaarmaa.
Sentimitirkan gooni uu laba jibaara. Marka hore waxaan leenahay lixdii soo cesho, haddana bil furaan leenahay. Saddex haddii la saddex jibaaro, waxay ku noqon doontaa laba jibaaran dhamaaga, waxay ku noqon doontaa sagaal ayay ku noqon doontaa. Sentimitir haddii la laba jibaaran, waxay ku noqon doontaa sentimitir laba jibaaran ayay ku noqon doontaa. Halkaas markay ku marayda, lix lagu dhuftay sagaal meeqa waaye? 54 waaye. 54 sentimitir laba jibaaran ayaa soo baxday jawaabta koowaad. Waxaan dhahnay beduleedka saddex jibaarana oo owdana waxaa lagu helaa lix oo lagu dhuftay dhirirka oo la laba jibaara. Kadib lix soo qaado. Marka hore laba jibaarka inta gudaha kugu jirta laba jibaaro. Saddex haddii la laba jibaaro, macnaha waxaa laga wadaa saddex lagu dhuftay saddexaa laga wadaa, macnaha laba jibaarka lagu sheegayo. Macnaha ila jibaarka waad soo martay. Marka intan jibaar loo celiyo, waxay noqonaysaa saddex ku jibaaran labo. Macnaha saddex haddii la jibaaray, saddex lagu laba ku dhuf lagama wado, macnaha lixay noqon markaas, laakiin saddex la laba jibaara laga wadaa. Marka haddii lasii laba jibaaro, saddex lagu dhuf saddex ay noqonaysaa, oo la simida sagaal ayay noqonaysaa. Sidaa darteed sagaal waa dhahnay. Sentimitirkana laba jibaar saaro, maadaama laba jibaarka ay ka wada dhexeydo. Marka sagaalkaas kusoo baxdo, lix ku dhufo sagaal waa 54 sentimitir laba jibaaran. Marka 54 sentimitir laba jibaaran ayuu noqon doonaa baduleedka saddex jibaaranaha ayuu noqon doonaa. Ayaynu ka shaqeynay su-aasha qeybteeda. Tan waxay ahayd su-aasha qeybteeda ba ayay ahayd. Qeybteeda ba waa ka shaqeyna. Ta ayaynu ka shaqeyna. Marka ta su-aasha qeybteeda ta waxa waaye waa 4 sentimitir ayaynu haysanaa. 4 sentimitir inoo haysana, waxaan dhahay soo saar beduleedka ay leedahay saddex jibaaranaha uu leeyahay. Waxaan leenahay beduleedka waxaa lagu helaa, aan leenahay, lix oo lagu dhuftay dhirirka oo la laba jibaara. Sidii si lamida lix aynu soo qaadanaynaa. Dhirirka dhinaca waxaynu haysanaa dhamaa dhinaca waxaan haystaa 4 sentimitir ayaan haystaa. Square korka saar. Waxaynu soo ceshanayaa lixdii. Afartan haddii la laba jibaaro meeqa noqoto? Oo afar lagu dhuftay afar ay noqoto, 16 ayay ku noqon doontaa. Sentimitirkana laba jibaarka korka saar. Lix lagu dhuftay 16 meeqa ku noqon doontaa? Waxay ku noqonaysaa 96 sentimitir la laba jibaaray ayay ku noqonaysaa. Sidaas ayaynu ku xalinay labadii tusaale, labadii xabo aynu haysano. Tusaalehena koowaad ba iyo ta sidaas ayaynu ku xalinay. Aynu galno tusaalaha labaad. Tusaaleheni waxaynu galnay labaad ayaynu galnay oo ah 2.6. Tusaalaha labaad ee chapterka lixaad ayaynu galnay. Waxaana dhahay tusaalahan waxaana leeyahay xisaabi baduleedka saddex jibaarne furan oo dhinacyadiisu ay kala yihiin 5 sentimitir iyo 8 sentimitir. Waxaa laga rabaa baduleedkiisa ayaa laga rabaa. Waxaan leenahay saddex jibaarne oo bed dhinacyadiisa oo kor ka furan maxaa lagu helaa? Baduleedka saddex jibaarane furan waxaa lagu helaa, maadaama shan weji uu leeyahay, shan lagu dhuftay halkii dhinac lagu siiyey oo la laba jibaara. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay furfuris ayaan leenahay, furfuris ayaan leenahay. Su-aasha qeybta koowaada ba aan soo qaadanaynaa. Ba waxaan haysanaa 5 sentimitir ayaanu haysanaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay maadaama beduleedka saddex jibaaran lagu helo furan lagu helo shan lagu dhuftay dhinaca oo la laba jibaaray, waxaan leenahay shanta soo qaado, bil fur. Marka dhinaca meeqaan haysta? Waxaan haystaa 5 sentimitir ayaan haystaa. 5 sentimitir laba jibaare, shanta sidii usoo qaado. Markoo shantan laba jibaar waa 25. Maxaa laga wadaa laba jibaar? Shan shan ku dhufo, macnaha sentimitirkan laba jibaaro waa sentimitir ku jibaaran labo, ku soo xir. Shan haddii lagu dhufto 25 meeqay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa 125 ayay ku noqonaysaa. Sentimitir la laba jibaaray ayay ku noqonaysaa. Waana jawaabta u dambeeyday ee laga rabay saxda ahayd. Su-aasha qeybteeda ta aynu ka shaqeyno. Su-aasha qeybteeda ta waxaana la siiyey 8 sentimitir ayaana la siiyey. Waxaa lan ka rabaa beduleedka saddex jibaarane furan ayaa lan ka rabaa. Waxaan leenahay beduleedka saddex jibaarane maadaama lagu helo, aan leenahay shan oo lagu dhuftay dhirirka oo dhinaca oo la laba jibaaray. Waxaan leenahay shanta soo qaadanaynaa, bil furan leenahay. Meesha dhinaca meeqa aynu haysanaa? Maanta waa 8 sentimitir la laba jibaaray, kor laga laba jibaaray. Waxaan leenahay soo qaadanaynaa shanta ayaanu soo qaadanaynaa. Haddii sideedan la laba jibaaro oo sideed lagu dhufto sideed, waxay noqonaysaa 64 ayay ku noqonaysaa. Sentimitrkana waa laba jibaaraysa iyadana, maadaama laba jibaarku uu ka dhexeeyo shanna. Marka haddii lagu dhufto 64, waxay ku noqon doontaa 320 ayay ku noqon doontaa. 320 sentimitir la laba jibaaray. Qaabkaas ayaad uga shaqeynaysanaysaa. Marka inta casharka labaad aynu ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharka share gareeya, ardayda gaarsiiya sideedaadka ah.